Wafdi uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland, Mudane Bashiir Jaamac, oo ay ka mid ahaayeen guddoonka waxbarashada gobolka Mudug ee Puntland Axmed Haruuse iyo Mudane Cabdulqaadir Xasan Doy oo ah aasaasaha machadka farsamada gacanta ee Cagaaran, ayaa kormeeray shaqa maalmeedka dugsiga farsamada gacanta Cagaaran oo la furay bishii Abriil sanadii 2021, haddana ay dhigtaan 60 arday oo barta maadooyin lix shaqa abuur u noqon kara dhallinyarada Soomaaliyeed. Wafdigan ayaa booqday dhammaan fasalada kala duwan iyo agabka waxbarashada ee yaala dugsiga farsamada gacanta Cagaaran, waxayna intii ay kormeerka ku guda jireen hadalla dardaarana u jeediyeen ardaydii wax ka baratay macadkaasi.
Waxaa loo keenay qalabkii tuubaystinimada macalinka tuubaystuhu uu ku tababari lahaa. Waxaa loo soo shaqaalaysiiyey macalinka. Waxaa loo keenay qalabkii korontada. Waxaa loo keenay harqaanadii oo dhammaantood aysan $1 ka bixin. Qof $1 ka bixiya oo kale oo sheegan karana isu jiray. 60kiina qof waxaa laidinku aaminay siduu u ekaan lahaa iskuulkan. Haddaad noqotaan 60 qof oo ka soo baxa ballantii lala galay, waxaad nagu soo celiseen xujadii oo noqonaysa sii ballaariya waxaa wadaan. Waxaan doonayaa inaan baaq u diro dhammaan dhallinyarada iyo dadka Soomaaliyeed inay muhiim tahay dhallinyarada Soomaaliyeed in la jiheeyo.
Qaar ka mid a waxgaradka, culamaa udiinka iyo haweenka deegaankaasi ayaa iyaguna bogaadiyey tallaabada loo qaaday horumarinta waxbarashadii deegaanka.
Waxaa sabab u ah Cabdiqaadir Xasan, isaga iyo ciddii kala shaqaysayba waa u mahadcelinaynaa. Dadka 60-ka ah oo haddeer wax baranaya oo fasalladii la qalabeeyey oo si maaragtay hagar la'aana qalabkii loogu keenay, waxaan leenahay waa mahadsantihiin.
Anigana qurbaha markaan ku laabtay, North American ka yimid, waxaan ballan qaadayaa inaan dhallinyaradii iyo jaaliyadihii ka soo jeeday deegaanka inaan gaarsiiyo in dhallinyarada la maalgeliyo oo loo maalgeliyo qaab waxbarasho, magaaladana in la dhisto oo la qurxooneeyo oo aqoonta la dhisana. Insha Allah waxa weeyaan waa ka qayb qaadanaynaa.
Waxaan aad u bogaadinayaa, aadna ugu hambalyeynayaa reer Cagaaran isku tashiga badan ay sameeyeen. Runtii magaalada Cagaaran waa magaalo ku aasaasan ama ku horumartay isku tashi iskeed inay wax u qabsato.
Cagaaran isku tashiga heer fiican bay ka joogtaa, aad bayna ugu fiican tahay. Xujadii uu Cabduqaadir xaggan ka sheegay oo 60-kaas qof iyo dadka deegaankuwa inay hantaan iskuulka farsamada gacantana, anigu kalsooni ayaan ku qabaa. Dadku deegaankuna inay say uga mari dhalan lahaayeen iyo carruurtooda u geysan lahaayeenba ay ka shaqeeyeen.
Sidoo kale wafdiga wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland ayaa dhagax dhigay dhismo cusub oo lagu kordhinayo dugsiga farsamada gacanta Cagaaran, kaas oo la rajeynaya in dhowaan la bilaabo dhismihiisa, iyadoo ay ka qayb qaadanayaan qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool deegaanka Cagaaran. Dhanka kale, nabadoonnada, aqoon-yahanada, culummada, haweenka iyo dhallinyarada deegaanka Cagaaran ee gobolka Mudug ayaa si weyn u soo dhoweeyey barnaamijka horumarinta waxbarashada farsamada gacanta ee uu hormuudka ka yahay aqoon-yahan Cabdulqaadir Xasan Doy oo ah khabiir muddo dheer ka soo shaqaynayay arrimaha horumarinta waxbarashada iyo shaqa abuurka dhallinyarada Soomaaliyeed.
Meeshaan jaamacadda loo dhisay dugsiga farsamada gacanta loo dhagax dhigay maanta, sida loo dhagax dhigay in Ilaahay noogu ahaysiiyo oo noo aqbalo. Ilaahay waxba kuma cusla, Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoo fuduseeyo.
Mudane Cabdulqaadir Xasan Doy ayaana ugu horeyn ka hadlay munaasabadda dhagaxdhigga qaybahan cusub ee lagu kordhinayo dugsiga farsamada gacanta Cagaaran oo ay si lacag la'aana wax uga bartaan dhallinyaro Soomaaliyeed.
Laakiin waxaa jirta baahi weyn oo ah in la helo dhismo uu isagu leeyahay oo madax bannaan, kaas oo aqbali kara oo mataqaanaa wax ku dhigan karaan arday badan iyo maadooyin kala duwan oo tiro badan maaragtay laga bixin karo. Marka insha Allahu tacaala waxaana dadka deegaanka iyo qurbo joogta iyo dowladda iyo cid walba oo ka qayb qaadan kartaba in baahidaa degdega laga soo jawaabo.
Ugu dambeynna wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Puntland ayaa halkaasi ka hadlay, isagoona xusay inka wasaarad ahaan ay doorkooda ka qaadan doonaan si loo sii kobcin lahaa xarunta tababarka farsamada gacanta Cagaaran, si dhallinyarada Soomaaliyeed ay u bartaan xirfado ay ku shaqaysan karaan.
Insha Allah waxaan rajaynaynaa hadduu mashruucan dhismana, qalabkii oo ah qalab aad u maaragtay mug iyo miisaan leh, inaan annaguna wixii aan kaga qayb qaadan karna aan kaga qayb qaadanno. Guul baan u rajaynaynaa reer Cagaaran.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.